Weligaa ma malayn kartide, ha u qaadan si weyn qof kale, si waafi adoonu baran.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Marwaan Yare oo Xamar ku qabsaday Muqdisho, show qurux badan, show buuqiisa wato, show aan inaba caadi ahayn, show kala kacsan, show aan loo kala harin, show uu ku ilaawi karo jabkii horay ku dhacay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatun. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada ee ku xiran janaalkayga Beelasaajiin. Asxaabta kale cusub ee hadda igu soo biirtay, idinkana soo dhawaada. Asxaabta kale cusub ee hadda kadib igu soo biiri doonta, idinkana soo dhawaada. Waa idin soo dhaweynayaa. Ciid wanaagsan, sanad wanaagsan. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad ha nagu gaarsiiyo. Daawada, maxaa kala socotaa showgii cajiibka ahaa ee Marwaan Yare ee ka dhacay Muqdisho ciidda? Show aan inaba caadi ahayn, show kala kacsan, show aan loo kala harin, show loo kala kiciyey. Marwaan Yare dhibkii horey la gaarsiiyey, dhaawacii hore la gaarsiiyey, lagu ilowsiiyey, maadaama oo 10kii dambe Ramadaankii asigoo wato fanaanada Habboon Nuura Xamar kasoo degtay, Marwaan Yare oo sheegaya xilligaas inuu mas-uul ka yahay Habboon Nuura, inay gadaashiisa jirto, in asiga loogu haraayo, uu yacni lagu xumeeyey gabadhii, weji xumo ku celiyey. Laakiin haddaa loo aaray, aana iyo aar way is agtaalaha maqli jire. Marka show cajiib ah oo casri ah oo maasha Allah kala kacsan oo fanaaniin dhan, shan fanaaniin iskugu timid. Allah, showga waa loo kala kiciyey, laakiin ha loo kala kiciye. Anaga daawadaan nahay, fanaaniinta nooma kala socno, fanaaniinta nooma kala baxsano, fanaaniinta uma kala hiilineyna. Maadaama aa falaqeeya nahay, waxa waaye nanna ma xigsanayno, way noo wada siman yihiin. Gacanteena bidix, gacanteena midig waaye, dhexdhexaada ka nahay arrintaas. Showyaasha ay dhiganayaan fanaaniinta iyo arrimaha bulshada dhexdhexaada ka nahay. Dadka qaaraa waxay ku leeyihiin markaad soo hadashid camal aa wax ka falcelisid, aa fikirkaaga iyo aragtidaada u hadashid, waxaa lagu leeyahay meelaa ka raran tahay camal, hal dhinacaa u raran tahee see camalaa lagu leeyahay. Wax hal dhinac rarnaasho la yidhaahdo ma jiraan. Anaga arrinta dhexdhexaad le u hadleyna mar walbo, laakiin adiga dhahaayo iyo dadka qaar dhahaayo yacni hal meelaa u raran tahay, danaanaa kugu jirto, hiilaa kugu jiro, soo wada bax, banaanka soo aad, dadka dhahaayo waxaas ma jiraan. Adiga fikirkaaga sida aniga fikirkayga iyo aragtideyda ugu hadlaayo kale ah, adigana fikirkaaga iyo aragtidaada aa u leedahay, yacni hal meelaa u raran tahay, hal meelaa saas u tahay, wax la yidhahda ma jiraan. Soomaaliya ka dhashtay qiiro Jabaan uma oynin waa been. Soomaaliya u dhashtay meeshii loo raran yahay aa u raranahay waa been. Soomaaliya ka dhashtay dembiga iyo duumada qabsiga ma jecli waa been. Haddii aad Soomaali ka dhalatay, daraami iyo duuma adduunka u joogtaa. Ilaahay ceebta ha asturo. Laba qof la dhahayo, laba qalbi Ilaahay kulmiyo waaye. Markay isku dhacaan, hurguf yar soo dhex gasho, fadeexada adduunka, ceebka adduunka waxa waaye ma dhinno. Ee Loosiina iyo Rashka oo isku dhammaaday xafladii showgii Marwaan Yare, maadaama laba qof kala faniinay ee ku kulmeen, maxaa filan kartaa? Maxaa filan kartaa oo ceeb iyo fadeexo ah? Dadka xataa way kala xishoodaan, waa la is inkiri jiray. Dadkii hore hadday kala faniinaan way is inkiri jireen, laakiin dadkan waxa waaye dagaal iyo isqaqabsi iyo indha adeeg. Dadka way kala adkeysi badan yihiin, way kala dulqaad badan yihiin, way kala sabar badan yihiin. Dadka qaar oo social mediaha si mubaashara ah, si public ah ee lamaanaha ku jilo, waxa waaye dad qurux badan, isku qanacsan, lamaano qurux badan, isku qanacsan, aan weligood kala haraynin aa is leedahay. Ugu dambeyn wuxuu ku dhammaanayaa xiriirkooda fashil iyo foolxumo iyo ceebtii adduunka ugu darneed. Waxaa ka qurux badan dadka qarsado xiriirahooda. Dadka marka ugu horeysa waxay qabaan gudahooda ku qariyo aa ka qurux badan oo waxay qabaana maxaa la dhahayay, xataa haddii ay qofka isfahmi waayeen qarsanayaba, jabkiisa gudihiisa ku jira aan la ogaanaynin. Asxaabta qaaliga ah, Almuhiim, show qurux badan, show cajiib ah aa ka dhacay, laakiin showga dagaalaaba ku jiraba. Showga iyo dagaal iswatuu ahaa, show cajiib ah oo casriyeysan iyo dagaal iswatuu ahaa. Show Marwaan Yare dhibkii hore iyo wuxuu hore u tabanayay loogu tirayay, laakiin showgiisa dhibka jiro wuxuu ka wacday oo iskugu yimid oo ku kulmay laba lamaane bilihii hore tegay iyo sanadkii hore u tegay ee dadka iskugu jeclaayeen inay mideysmaan, inay maxaa la dhahaa isreer dhistaan oo kala faniinay. Aa showga Marwaan Yare ku kulmay. Yaa waay labadaas lamaane? Loosiina iyo Kashka. Loosiina iyo Kashka. Kashka wuxuu dhahay ku xumeen labada isjecel haddii isnacaan, walaahi dhib aa ka taagan ee kulmaan. Waxaa dhaamaa umaleeyahay laba qof lamaane ahaa, dadka iskugu dhawaa, dadka isku faraxsanaa, dadka iska jeclaa, markay isku dhacaan ee kala faniinaan waxaa dhaamo oo ka qurux badan laba qof aan iska saynin oo meel ku kulmay, laba qof aan is aqoonin oo kulmay aa ka qurux badan. Dadka dhan saaran stateka ha iiga soo degtaana camal. Dadka waxaa ka mid ahayd Losina. Losina waa is madax adkeysay. Losina yacni weeba is dhagooleysay, dhagahay jaf iska siisay, madax adeeg animaa ku dhex nool ma ogi. Losina iyo Rashka dagaal ay ka dhex tafmatay, hala kala celceliyo, shaadiyaha kala celceliso, laakiin waxaa la leeyahay dhanka kale dagaal hooseed maadaama iyo dagaal faneed uu ka dhexeeyey Dayax Dalnuurshe iyo Marwaan Yare, dagaal faneed hoos hoose maadaama uu ka dhexeeyey oo soo socday muddo dheer sannado ah, wiilka iyo abtigiisa, abtiga iyo wiilkiisa. Waxaa la leeyahay hees uu mar hore soo qaaday Dayax Dalnuurshe uu dhahayo dameer gaari waa faras, si walbuu yacni waqti u geliyo ma gaarayo camal. Heestii aa la sarifaya oo laleeyahay heestaas reer abtigiisoo ku karbaashaya, reer abtigiisoo dameer ku tilmaamaya, reer abtigiisoo saas yeelaya, reer abtigiisoo u tirinaya. Dayax Dalnuurshe kama xishoonin reer abtigiis aa la leeyahay. Laakiin heestaas hees hadda dhow maba ahayn, 5 sano ka hor inaa maqlayba ila tahay heestaasi. Heestaas 5 sano ka horay ahayd, laakiin hadda waxaa laga dhigayaa hubkii dagaalka, rasaastii laysku duqeynayay aa loo isticmaalaya. Dadka falaqeeyaha ah, dadka ra'yigooda iyo fikirkooda ka hadlaha ah, heesta qof walba weji uu u samaystay. Marka heestaas mar hore ahayd. Asxaabta qaaliga ah, inta isjecel oo isnacday Ilaahay isma tuso, il iyo dheg Ilaahay ha ka dhigaa leeyahay, maadaama sidaan oo kale ee dhacaysa ceebtan oo kale, sida Losina iyo Rashka oo kale, yaa laysku madax adkaanayo, laysku dagaalayo, dadkii libaaxyada isku garaaci jiray, dadkii laysla jeclaa, dadkii lamaano oo Ilaahu calaf iskugu dar la dhahaya, markay isnacaan ee meel ku kulmaan, haddeeba sidaan tahayba dagaalka adduunka dooli iyo mukulaal hal meel lagu soo deeyay camal, Tom Jerry hadday isku noqonayaan. Markay dadku kala haraan, markay dadku isku xumaadaan, il iyo dheg Ilaaha ka dhigo, macshii maqrab Allah u kala tuuraa dhihi karaa. Asxaabta qaaliga, ciid wanaagsan mar labaad iyo mar saddexaad idin leeyahay ciid wanaagsan. Insha Allah la socda janaalka kala kiciya. Insha Allah waxaa u soconaa 20,000 aa wax yar noo dhiman sida aa aragtiin. Insha Allah sheergareeya 20,000. Insha Allah waxaa rajeynayaa aranfada inta aan la gaarin inaa buuxiyo.